Waan inii halgamay ilaa bad iyo berriba, dhulkeenniina waa wada tegaynaa ilaa Saylac iyo Lughaya.
Haddaad Wabarow lug soo saartana iyo Saylac iyo dhammaan xeebaha Somaliland ee galbeedka dal saa laba lugood soo saarto.
Dareenno kagan ayaa ka soo noqday hadallo uu maanta jeediyey Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Awdal. Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo dhowaan sheegay inuu ka soo noqday fikirkii Soomaali weyn ee uu hore u aaminsanaa, islamarkaana ka soo noqday magaalada Muqdisho oo uu muddo ugu maqnaa kameedhalinta aragtidiisii lidka ku ahayd madax banaanida Somaliland, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal kadib muddo toddobaad ah oo uu ku sugnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Suldaan Wabar ayaa markii uu gaadhay gobolka Awdal waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid a madaxdhaqameedka gobolkaasi iyo dadweynaha ku nool Boorama iyo deegaanada dhanka galbeed kaga beegan. Suldaanka oo hadal kooban u jeediyey dadka soo dhoweeyey ayaa sheegay inuu muddo dheer iyaga dartood u halgamayey, isagoo halgankaas sii wadayana uu tegi doono deegaanada ay ka midka yihiin Lughaya iyo Saylac oo mulkiyadooda dhuleed uu muddo dheer ka taagan yahay khilaaf dhowaan u gudbay gacanka hadal u dhexeeya beelaha Samaroon iyo Ciise oo wada degan dhul ballaadhan oo ka mid a gobollada Awdal iyo Salal ee Somaliland. Suldaan Wabar oo hadalkiisu u muuqdo mid uga sii dari kara nabadgelyadan cagaha adag ku taagnayn ee la dhex dhigay beelaha Boorama iyo Saylac ayaa isagoo dadweynaha soo dhoweeyey la hadlaya wuxuu si dhiiran u yidhi:
Waanu jecellahay, aad iyo aad baanu jecellahay. Allah ina barkeeyo, Allah ina barkeeyo. Dilada barwaaqo iyo roobkii ay lahan jirtay Allaha siiyo, dhulka Allah inoo barwaaqeeyo, basbas iyo barwaaqo Allah ina siiyo insha Allahu. Barwaaqo iyo basbas, Samaroon guul, guul Samaroon iyaan u rajaynaya, guul iyo Samaroon iyo basbas iyo barwaaqo iyo walalayow iyaan inii rajeeye. Waan inii halgamay ilaa bad iyo berriba, dhulkeenniina waa wada tegaynaa ilaa Saylac iyo Lughaya haddii Allah yidhaahdo.
Hadalka suldaanka ayaa waxa uu helinayey weedho kale oo uu madasha soo dhoweynta ka jeediyey mid ka mid a madaxdhaqameedka gobolka Awdal ee soo dhoweeyey Suldaan Wabar. Hadalkaasi oo uu ku sheegay in Suldaan Wabar aanu ka tanaasulin aragtidii halganka, balse uu xilligan dalka ugu soo laabtay oo uu tanaasulay si beeshiisu ay nabadgelyo u hesho.
Suldaankeennaan soo dhoweynanaa, Suldaan Wabar iyaan soo dhoweynanaa suldaankeenna. In badan buu suldaanku inaga maqnaa, kolley halgan buu ku maqnaa, hadal qaaliyana wuu yidhi, annagu kaasaan kula shaqaynanaa. Hadalkaa uu yidhi kama tanaasulin wixii aan markii hore qabay, laakiin nabad inaan ku helno iyaanu tanaasuluu yidhi. Annagu taasaan la shaqaynanaa, taasaan kula shaqaynanaa. Waxaa la yidhi bil saddexaad way kaa kaxaysaanaa layidhi xaafaddaada, xaafad kalena kuma gaadhsiisa bil saddexaad. Kuwa habeenkii hadhadla shaqa kuma lihin, isagaan la shaqaynanaa, kelmaddaasaana kula shaqaynanaa. Wixii maqan nabad baan ku doonanaa.
Weedhahan oo dadka qaar u arkeen kuwa aan xilligan loo baahnayn, maadaama ay tilmaamayaan in weli lagu laaban tahay Suldaan Wabar iyo in hadalladiisu nabadgelyo darro ka abuuri karaan ee deegaanadii hore colaadda uga taagnayd, ayaa waxaa markiiba ka soo noqday dareen abuuri kara werwer amni darro. Dadka beesha Ciise oo indhaha ku haya dhaqdhaqaaqa Suldaan Wabar iyo madaxdhaqameedka deegaankiisa ayaa markiiba dhawaaqiisa ka bixiyey dareen diidma.
Oday yar waxaa arkay Suldaan Wabar oo lahaa Wabar iyo Wubur wax la yidhaahdo garan maayo. Oday yar beentis kugu sheekeynaya wuu jibooday maanta, wuu miraaqooda, wuu iskala garan waayay moogtay. Wuxuu yidhi: "Ha reer Booramow, wallaahi bilaahi tallaahi," saasuu hadamo, "waxaan idin geynayaa oon gebigeenaba wada tagaynaan u dareeraynaa Lughayo iyo Saylac baan u dareeraynaa." Lughayo iyo Saylac dad baa dhiigooga usoo shubay, waad fahantay ba? Dadkii deegaanka lahaa oo Waraaba Gaangis la yidhaahdo ayaa halkaa jooga. Haddaad Wabarow lug soo saartana dhiig Ciise way iga badbadatee, dhiig Ciiseba iguma yaala, naag Ciiseba may, Ciisena kama dhan, ragna kama dhan. Haddaad Lughayo iyo Saylac iyo dhammaan xeebaha Somaliland ee galbeedka dal saa laba lugood soo saarto, dab baad shiraysaa oo dab baad usoo laabatood mikrofoonka u qabsato ood jibootay soo macu. Haddaad haddaba laba lugood soo saarto oo saa iskugu soo xaragootee dhe, Saylac iyo Lughaya adiga iskale, anaa ku idhi hoos hoosna usoo gelina, bilcaddaan usoo gal balcar dhinac walba Waraaba Gaangis ayaa saa u jooga. War reerkayar xafaja weyna wareeriyana ka hor goormaad yeelateen Saylac iyo Lughayadani waxaanad ka sheegaysaan? Waar waad ku riyooteene.
Waad ku riyoon kartaa. Waa political iyo waxaan kale qorshe kalaa arrintan xeebaha ka jirta. Anigu wallahi waan garanayna arrimaha soo socdaan. Car Ciisow, dhulkiina shimbiraa ka dhex hadasho. Waad soo dulqaadataan, dhiigdaadiina odhan maayo. Shimbir saa uga saaraan kuri dareeriyo eryada cidda wada maxaa la deegaamadiinaa joogta. Walaa Samaraan, walaa I don't give a shit. Odageera Wabar, Suldaan Wabar, geesi baa tahay, duula libaaxa aarka. Anaa kugu yidhi Saylac anaa ku siinayaba miftaaxeeda. Anigu gabar reer Somaliland, reer Saylaca oo mamaasana ayaa furaheeda ku siinayaan ku yidhi. Haddaad nin rag aa tahay, hoos hoos ha u soo gelinay, laba lugood soo dhig Saylac. Wallaahi oo bilaahi waxaan ogeyn Ciise, waxaan ku leeyahay samray oo dhiigga saas, waxaan ku leeyahay sidaas dhiiggooda u kacsan yahay ood wax walbaad kibir aad la soo doodoonateen ayaa halkayna kaga horeeya oo kacsan oo gadoodsan oo waraabi gaankis la yidhaahdo. Wadhaf gaankis baad garan weydan iyo carruur yaroo tocsataani, carruur yar baa kaamisan. Mikrofoonkaa qaato maanta waa jibootaati awowo yaa car car heedhe. Haddaad oday tahay, Saylac luga soo saar. Anaa ka taliya Saylacde.